Iyo wafdi kaloo ila socday aanu ku tagnay dalka Imaaraadka Carabta, khaasatan magaalada Dubay, oo aanu kaga qayb galnay shir ballaaran oo waddamo ilaa 20 ka badan ay kasoo qayb galeen, wasiiradooda xagga dhaqaaluhu oo Afrika iyo Carabtaba lahaa iyo meelo kaleba, oo uu shir guddoominayay wasiirka dhaqaalaha ee dalka Imaaraadka Carabta. Shirkaasi waxaa noo suuro gashay inaanu la wadaagno ka qaybgalayaasha dalalka, wasiirada kasoo qayb galay shirkaa, inaanu la wadaagno arrimaha khayraadka dabiiciga ee Somaliland leedahay, hadday kalluun tahay, hadday tahay macaadiinta kale ee dhulka ku jirta iyo batroolba, hadday tahay xagga beeraha, hadday tahay xagga dadka skillka ee aqoonta leh ee dalkani leeyahay, iyo guud ahaan arrimaha dalkan dhaqaalihiisa iyo maalgashigiisaba kor u qaadi karaa. Waxaa halkaa shirkaa nooga soo baxay in waddamo fara badan iyo sharaa'ig fara badan ay jiraan oo aada u danaynaya in ay dalkan Somaliland ay maalgashadaan. Taasina waxay noo suuro gashay inaan markaa ka hadalno siyaasadda maalgashiga ee Somaliland ku wajahan, soo jiidanaysa soona dhaweynaysa in maalgashi fara badan dalkan la geliyo. Intii aan joogay dalka Imaaraadka waxaa kaloo ii suuro gashay inaan kulan khaas ah aan la yeesho anigii wafdigaygiiba wasiirka dhaqaalaha ee dalka Imaaraadka, ninka la yidhaah Suldaan Mr Suldaan Mansuuri, oo aanu ka wadalno cilaaqaadka xagga ganacsiga ee labada dal. Wadahadalkaygiina waxaa nuxurkiisu ahaa ka soo baxay laba qodob. Qodobka hore oo ah Somaliland oo ka dalbatay wasiirka in shir weyn oo ganacsiga iyo maalgashiga ku saabsan aanu ku samayno dalka Imaaraadka Carabta, dowladdiisa iyo wasaaraddiisuna ay gacan naga siiso, oo wakhtiga ku habboon aanu isla eegno iyo meesha ku habboon ee lagu qaban karo, oo aanu kusoo bandhigi doono khayraadka dalka uu leeyahay iyo sida aanu maalgashi ugu jeelanahay uguna diyaarnahay in dowladda Imaaraadka iyo duwalka kaleba ay halkan gelayaan. Arrintaasi waanu isla afgaranay wasiirka, wakhtigeedii iyo arrimaheedii farsamada ayaananu iminka ka shaqeynaa. Arrinka kale ee ka soo baxay wadahadalkayga waxa weeye in ay Somaliland aanu ku yeelano halkaa xafiis xagga ganacsiga horumariya iyo maalgashiga oo Somaliland leedahay, oo aanu ku yeelano dalka Imaaraadka, si taasi markaa ay u dhiirigeliso oo u dardargeliso cilaaqaad xagga ganacsiga iyo maalgashiga ah oo labada geesood sharaa'igooda iyo kambariyadooda iyo bacmistarkoodaba dhex mara. Aad baan ugu faraxsanahay labadaa qodobo inay noqdeen qodobo aan isku fikrad ka noqonay, labada geesoodna ay soo dhaweeyeen, fulinteeda iyo farsamaynteeda iyo hirgelinteeduna ay tahay arrin wasaaraddeeda ganacsiga iyo wasaaradda kale dhaqaalaha ee dalka Imaaraadku ay ka howlgelayaan haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantay. Intaasaan doonaya inaan.